Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda ayaa sheegtay in in ka badan 19 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah, waxayna howlgalladan ka dhaceen deegaano ka kala tirsan Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalka koowaad oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu socday muddo ka badan 24 saacadood ayaa ka dhacay tuulada Geedma Arke oo hoos tagta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay isku diyaarinayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Goobtaasi ayaa lagu dilay ilaa iyo 14 ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan warbixin lagu baahiyey wasaaradda warfaafinta. Howlgalka labaad oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya in lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu beegsaday goob isbaaro u ahayd oo ay doonayeen inay ku baadaan dadka safareyda ah, kuna taallaa deegaanka Ceel Lahele ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale fariisinka Ceel Lahele ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay kala soo baxsadeen halka uu ka dhacay howlgalka koowaad, kuwaasoo ay ku jiraan gaari nooca loo yaqaano cawdibilaha iyo gaari booyad ah. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayay dowladda Soomaaliya sheegtay inay laba jibbaareen howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyada oo dowladda ay sheegtay inay ka go-an tahay ciribtirka ururka Al-Shabaab. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.